Waxaa magaalada Mandheera ka qabsoomay kulan xal looga gaaray khilaaf maamul oo u dhexeeyay mid ka mid ah beelaha deggan ismaamulka. Isqabqabsi dhanka hoggaanka beesha Direed oo in muddo ah ka taagnaa gudaha beeshan ayaa maanta soo idlaaday kadib markii ay isku tanaasuleen hoggaankii hore iyo midka cusub ee beeshan. Odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka beeshan ee kulankan ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyay tanaasulka ay sameeyeen labada dhinac, iyagoo dhanka kale ballan qaaday inay la shaqeynayaan hoggaankooda cusub.
Maanta waxaa meeshan ku heshiiyey oo heshiiskan maanta fadhigan maarata uu ku saabsan yahay beelweynta Direed oo muddo sanada 3-4 sano ah khilaaf maamul uu ka dhexeeyey oo soo gabagaboobay shalay, maantana loo fadhiyo dhamaystirkiisa. Marka fadhigu intaas ku saabsan yahay. Waxaan kaloo sheegaynaa, masha Allah, oon rabnaa walaalaha Soomaaliyeed nala degan magaa countigan inay taas ogaadaan. Maanta ninkii awal maqlahayay inay diri qaybsan tahay, maanta inaysan dir qaybsanayn, ay midoobeen, waa hal jeermaana iyo hal community ay yihiin, hal xafiis oo ka dudulan ay leeyihiin. Gaar ahaan dowladda dhexe, national governmentiga iyo maamulka countiga ayaga lasadooda oo shacabka wakiilka ka ah, inay arrintaas ay gaarto waa jeclaan lahayn oo ay maaragtay arrintaas ay ogaadaan, aysan arki doonin mar dambe dir isdaba socoto oo mid hadda soo galayo wax sheeganaya, mid kale haddana uu soo galay wax kale sheeganayo, oo taa ayadaa la soo afjaray.
Marka beesha Direed oo maanta meesha joogto magaceeda ayaan ku hadlayaa. Ilaahayga nimaday baan mahad u celinayaa. Marka maanta wax badan oon ma kala maqneen oo xafiiska ayaga xirnay, maanta waan midaysannahay. Kii hore iyo ka dambe waa isku mid. Jeeman maanta mid ayaa lagu midoobay in marka nin Daahir la yidhaahda ayaa marka jeeman laga dhigay ayaa la magacaabay. Walaalkay Maxamuud oo tanazele mahad baan u celinayaa. Ibraahim Cabdullahi waqti badan ku bixi oo ilaa afar iyo shan jeer Nairobi kasoo ka imaado, ilaa meel walba ka imaado, mahad baan u celinaynaa. Gabdhaha mahad baan u celinaynaa. Marka waan taageersannahay. Marka inaanan marka countiga iyo dowladda iyo dhexe wixii ka mid ay ummadda carrada ku nool aan nabad kula wada noolaana, anuu dadna dhibna ku ahayn, aan xaqaynana ka raadsana ayaan marka ayagan u sheegayaa.
Waxaa halkan aan ka caddaynayaa, haddii aada ogeydeen khilaaf Direed oo ku saabsan siyaasad oo ka dhexeeya beesha Direed, inuu khilaafkaas Direed uu meesha uu ku dhammaaday.
Waxaan caddaynayaa saacaddan laga bilaabo inaan la shaqayn doono siduu jaarmaankayga u tanaasulay, anna inaan u tanaasulay, oo insha Allahu tacaala intay nafti ugu jirto ama intii maxay ahayday ama isbeddel kale uu ka imaanahayo, inaan walaalkay Daahir inaan la shaqayn doono insha Allah si hufan, si hufan, walaatinimo leh, tolnimo leh, kalsooni leh, insha Allahu tacaala inaan oola shaqayn doono.
Ninka labada chairman, chairmanna waa kii hore Maxamuud, chairmanna waa kan hadda aan caleema saarnay. Alxamdulilah, alshukr, waa labadayna gacmood oo mid ii kol aan barkanaynay. Marka qowmiyadda dhulka aan la degannahay oo ummadda islaamka eh ha ogaata, dir isma dagaalinay, inay un laba nin oo yacni qalaaf iyo madmadow soo dhexgalay oo ma aragtaaye aan xalinayne, inay un dadkaasna magacooda la isku dhaho suro oo qalaafka iyo madmadowgina Ilaahay naga dulqaaday. Qowmiyadda ha ogaato.
Aniga Nasre ahaan markaan iska hadlana, weligayba waa shaqayn jire, waan shaqaynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Intaan ka karana waan qabanay. Ano u shaqayn jiray gabdhaha Direed oo Mandera County iyo meel walbaba ku nool, oo nin walbana wuxuu galay asigaa oge, qofkii wax loo galayna asigaa oge. Insha Allah biidni Illaahi kariim, walaalkay inaan la shaqayn doono oon si daacad ahna oo la shaqayn doono, intii aan ku dhaamana aan ku siyaadin doono, waan ballan qaaday insha Allah.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee hoggaanka u qabtay beeshan ayaa u mahad celiyey hoggaankii hore ee tanaasulka sameeyey, isagoo dhanka kale ballan qaaday inuu si hufan ugu shaqayn doono bulshada beeshan ee uu maanta hoggaanka u qabtay.
Inaan la shaqayno countiga, inaan ka shaqaysano, la shaqayno ayaa noo harsan, oo aan u shaqayno communitiga Direed ee degan Mandera County, inaan u shaqayno oo xilkaa naloo dhiiba ugu shaqayno ayaan maaragtay ballan qaadayaa. Ilaahay weynaa ka suko, si daacada inaan ku guto oo si daacada aan ugu shaqeeyo intii karaankeyga ah.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan madaxda countiga, waxaan ka codsanayaa inay nagula shaqeeyaan magaca Direed ee maanta xilka maaragta aan u qaadnay, inay nagula shaqeeyaan oo nagala shaqeeyaan waxtarkiisa iyo horumarkiisa. Waxaan u sheegayaa dhammaan beelweynta Direed ee dalka iyo dibadda joogta, waxaan u sheegayaa inuu dhammaaday khilaafkii degtiina ku soo dhacay, inuu dhammaaday oo maanta uu ku eg yahay oo maanta aan lasoo gabagabeeyey ayaan u sheegayaa. Waxaan rajaynayaa inay baaqaas uu gaari doono ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inay falcelin ka samayn doonaan oo usoo mahad celi doonaan intii meeshaan ka shaqaysay ee khilaafkaas baabiisay oo habeen iyo maalin aan ka seexan, inay usoo mahad celi doonaan annaga.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.